Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabta quruxda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan, halkan waxaan idinkugu haynaa taariikhda Nataasha Cabdi amba Nataasha Gawal, sida u taqaanaan boqoradda dansiga, degan da'yar oo nolosha horumar ka samaysay.
Ilma mixnad soo aabaa walahi. Jah, surwaalka iga dhacoya maleynaa mara surwaalka jiidanaa. Waka waka waka, astaqfirullah si.
Waxaan muuqaalkan ku sharxi doonnaa dhinacyo badan oo nolosheeda ah, sida da'deeda, halka ay ku dhalatay, waxbarashadeeda, guusha nololeed oo ay gaartay iyo saaxiibka keliya oo ay nolosha leedahay. Marka hore kusoo dhowow Rog Lagaa Jecel Yahay oo subscribe dhe channelka si ay u kobcaan ama u kordhaan saaxiibada nagu xiran, fursadna ugu helno inaan la wadaagno sheekooyinka noocan oo kale ah. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aan gunta ujeedkeena u daadegno, magaceeda oo saddexan waa Naseexo Cabdi Mursal. Waa naanaysyo badan, magacyo kala duwan leh, sida Nataasha Cabdi iyo Nataasha Gawal. Sidoo kale baarista ogaanshaha taariikhdeeda waxaan ku soo ogaanay in xitaa loo yaqaanay lagulana kaftamo naanaysta Suusac. Waxay dunida ku soo biirtay 15-kii bishii Disembar 2001-dii. Naseexo Cabdi Mursal aba Nataasha Cabdi waxay ku dhalatay dalka Yemen, gaar ahaan caasimada dalkaas ee Sanca. Halkaas ayay reerkeedu degnaayeen muddona joogeen. Muddo kadib, iyadoo da'yar ayay reerkeedu u soo guureen amba u soo wareegeen dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi Addis Ababa. Xilligaasna Nataasha aad bay u yarayd. Halkaas ayay ka bilowday barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo aas-aaska waxbarashada maadiga ah. Magaalada Addis Ababa ayayna ku indhaqaaday. Halkaas waxay ku qaadatay wakhtigii ugu badnaa oo ay nolol ku qaadato iyada iyo sidoo kale reerkeedaba. Halkaas ayayna dugsiga Qur'aan ka gashay kana bilowday iyada iyo gabadha la dhashay oo ay daahaan aad iskugu dhow yihiin. Nataasha aad waxay u ahayd gabdhaha markay yaryar yihiin aadka active-ka u ah ee caqligoodu aadka u shaqeeyo, maasha Allah, iyada oo ka mid ahayd gabdhihii aadka loo jeclaa wakhtigii bilowga waxbarashada. Na noo sheegeen inay tahay qof gooni u joog ah oo aanan jeclayn isdabayaaca oo aan sidaa gabdhaha u dhexgelin. Itoobiya ayay wakhtigeeda ugu badan ku soo qaadatay sida aan hore usoo sheegnay. Muddo kadib ayay u soo guureen dalka Kenya iyo reerkeedaba ilaa ay haddana ku nool yihiin. Nataasha weli ma aysan imaanin Soomaaliya, balse keliya waxa ay socdaal ku sii martay amba transit markii ay u socdeen Kenya magaalooyinka Kismaayo iyo Mandheera. Markii ay tageen waxay halkaasi ka soo ambaqaaday waxbarashada maadiga ah iyadoo gashay iskuul. 2021-kii ayay dhammaysay dugsiga sare, iyada oo gabagabaysay waxbarashada iskuulka oo muddo ay soo waday. Halkaas ayay ku joojisay waxbarashada oo weli ma aysan gelin waxbarasho dhanka jaamacadda ah sababa jira awgood. Waxay si gooni ah u baratay luqadaha Kiswaaxiliga iyo Ingiliishka. Intaasi waxaa Nataasha Cabdi usii dheer inay baratay xirfado dhowr ah oo ay ka mid tahay barashada make up marinta aba make up artist. Wixii ka dambeeyey 2016-kii oo ahayd xilligii ay qaan gaartay, waxaa ku dhashay hami sare oo ah inay noqoto qof creator ah oo wax soo saara amba la yimaada hal abuur ganacsi si ay nolosheeda u horumariso. Waxay wakhti badan gelisay sidii ay riyadaasi kaga rumayn lahayd, waxayna la tashatay reerkeeda iyo asxaabteeda markaas ugu dhowaa oo siiyey talooyin dhaxalgal ah, una sheegay inay ku dhaqaaqdo kana dhabayso hamiga quruxda badan ee ku jira. Waxay u xuubsiibatay baraha bulshada oo qayb weyn ka qaadatay horumarka ay ku haminaysay, waxaana bartay boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo noqday kuwa ku xirma. Wixii ka dambeeyey 2020-kii ayay ku soo biirtay baraha bulshada. Bishii Juun 2020-kii ayayna furatay akoon YouTube ah. Sidoo kale isla sanadkaas ayay ku soo biirtay TikTok. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa ku xidhan hadda barteeda TikTok, halka barteeda YouTube-na ay ku xidhan yihiin in ku dhow 200,000 oo ruux. Waana dad aad u badan oo ku xidhan Nataasha, taas oo ku tusinaysa sida ay u jecel yihiin dadkeedu. Nataasha waxay aad ugu fiican tahay markii la joogo barta TikTok-ga labadan arrin oo kale ah: kow, inay codkeeda ku larto hees hore loo qaaday, taas oo ay dhadhan u yeesho isla heestii, waana gabar cod macaan oo ku habboon inay fannaan noqoto. Labo, inay aad ugu fiican tahay dansiga amba qoobka ciyaarka, waxayna barteeda ku soo gudbisaa iyada oo ku jeesaysa heese la qaaday, si fiicanna jaanta ula keenaysa. Dusha markii laga arko Dadku waxay yidhaahdaan waa qof kibir badan, balse waraysi ay bixisay dhammaadkii 2020-kii ayay ku sheegtay in hadalkaasi yahay mid aanan xaqiiqda ku salaysnayn oo ay tahay qof dadkeeda iskaga dhex jirta, lana kaftanta, iskana faraxsan. Natasha horumar dhanka nolosha ayay gaartay iyadoo aad weli u da'yar, waana wax ay ku mutaysatay in lagu ammaano tallaabada wanaagsan oo ay qaaday si ay horumar kaga gaarto nolosha. Markii hore waxay ku haminaysay inay business woman noqoto, balse garab iyo gaashaan u baahan. Hooyada dhashay oo ah hooyo ilbax ah ahna saaxiibkeeda koowaad ayaa ka caawisay inay qaaddo tallaabooyinka ay ku haminaysay, waxa ayna ku gacan siisay inay ka saacido garab walba oo ay u baahan tahay. Waxayna bilowday inay si hoose u bilowdo iibinta dharka dumarka iyada oo joogta gurigeeda. Waxaana la soo xidhiiri jiray hablaha ku sugan Kenya iyo dalalka ka baxsanba. Markii dambe lacag ay seef garaysay amba kaydisay iyo garab hooyadeed ay ka heshay ayaa keentay in ay dukaan la yidhaahdo Natasha Cabdi Collection ka furato magaalada Nairobi sanadkii hore 2021-kii. Waa dukaan laga heli karo noocyada agab weliba oo ay dumarku xirtaan amba gashtaan. Waana dukaan ay milkiil ahaan iyadu leedahay. Waana horumar aanan caadi ahayn oo ay samaysay iyadoo 21 sano jir ah. Waxyaabaha ay iibiso waxay kaga yimaadaan dibadda sida Turkiga iyo Dubay. Waxayna sanadkan gudihiisa u tagtay Turkiga iyo Imaaraadka howla la xidhiidha kobcinta iyo ballaarinta ganacsigeeda. Dhanka xiriirka haddaan eegno, dhowr jeer oo su'aalo laga weydiiyey mowduucan waa ay ka gaabsatay, balse qiimaynta dad badan waxa ay ku tilmaameen inay leedahay xiriir, balse aysan jeclayn in la ogaado ama bulshadu ay u soo bandhigto, iyada oo diidan hadal haynta iyo falcelinta ka imaan karta. Laakiin waxaa xog ku haynaa in iyada sidoo kale Cabdirasaaq Xikam oo barta TikTok ku soo gala magaca Aim Xikam ay xiriir wadaag yihiin, waxayna dhowr jeer isweydaarsadeen muuqaalo dareen leh oo laga dheehan karo inuu xiriir ka dhexeeyo. Cabdirasaaq Xikam oo mar la weydiiyey su'aashan waa uu ka gaabsaday, taas ayaana sii xoojisay shakiga dadku qabaan. Natasha Cabdi cuntadu waxay aad u jeceshahay digirta amba cambuulada. Dhanka cabitaankana waa caanaha. Markaad eegto dooqeedu waa dhaqanka Soomaalida iyo dalka ka baxa amba laga heli karo, sidaas oo ay tahayna weli dalka ma aysan imaan. Dhanka fanka waxay aad u taageertaa fanaanada ka soo jeeda qoyska fanka Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Dhanka wiilashana waxay aad u taageertaa Cawaale Aadan Daahiye. Natasha Gawal amba Natasha Cabdi heer fiican ayay ku rajo weyn tahay mustaqbalka dhow, iyadoo ay sii kordhayaan dadka ku xirmaya. Haddaba adigu maxaad u rajaynaysaa? Halkaas ayaan ku joojinayaa muuqaalkeena aan ku eegayna taariikhda Natasha Cabdi. Waxaan filayaa in si saraaxa leh aan kula wadaagnay oo aad ka heshay macluumaad badan oo kaa qarsoonaa. Haddaba qaybta aragtida nagula wadaag, yaa kaloo taariikhdiisa soo diyaarinaa oo aan ku eegnaa muuqaalkeena xiga. Inta dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Alooyoy. Ilma mixnad soo aabaa wala. Jah. Surwaalka iga dhacoya maleynaa. Mara surwaalka jiidanaa. Waka waka waka. Astaqfirullah. Si. Istaaca ceebeyn ciyaar. Waka waka.